Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan dhegaystayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Xogogaal iyo Radio Hargeysa. Barnaamijkeenan Xogogaal waxa aynu ku soo qaadan doonaa xubno ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa ka qayb galay dhammaystirka heshiiska maamul daadejinta waxbarashada asaasiga ah ee dowladaha hoose oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaa kale dhegaystayaal oo aanu idiin soo gudbin doonaa xubintii dhanka damdamiska ee taliska guud ee ciidamada damdamiska Somaliland ay u soo marin jireen fariimaha kala duwan iyo sida looga faa'iideysan karo barnaamijka Xogogaal ee Radio Hargeysa iyo weliba sida looga hortegi karo khataraha dabka ka dhasha. Taliya Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili ayaa inoo soo gudbin doona mowduuca maanta, waxaanu ku saabsan yahay ishabaynta shaqada ciidanka damdamiska ee Somaliland xiliyada ay howlgalka gelayaan. Gabagabada barnaamijkana dhegaystayaal waxaanu idinku soo gudbin doonaa heesta uu halgudhigeedu yahay Xamdi, codkii Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura.
Adaa quru xidhiidh lalaho dalxiskii riyadii xalay, adaa quru xidhiidh lalaho dalxiskii riyadii xalay ka waayay meel xune. Xisahaagu igu beeran, xasuustaadu igu badan, xisahaagu igu beeran, xasuustaadu igu badan. Waxaad xera ku leedahay wadnahayga ku xalano, waan kugu xamdiyayaa.
Waa hagaag dhegaystayaal, xubinta koowaad ee barnaamijka Xogogaal ayaynu soo qaadan doonaa. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ayaa ka qayb galay dhammaystirka heshiiska maamul daadejinta waxbarashada aasaasiga ah ee dowladaha hoose, taasi oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Haddaba dhegeystayaal, xubintaasi waxaa inoo hayaa Jacfar Axmed Bede oo nooga qayb galay shirkaasi.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa ka qayb galay kulan lagu dhammaystirayay heshiiska maamuldaadejinta ee waxbarashada ee dowladaha hoose ee degmooyinka Berbera, Hargeysa iyo Gabiley, kaasoo si rasmi ay ula wareegeen dhammaanba waxbarashada aasaasiga ah. Ugu horreyn madashaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naakhuuda, oo ka warramay waxyaabaha ay wareejinayaan maanta.
Agab iyo arday keliya ma wareejinayno, waxaanu kala wareejinaynaa miisaaniyaddii ugu jirtay miisaaniyadda qaranka oo ah 18,502,294,544. Intaasaa maanta uu maayarku la wareegaya, heshiiska la kala seexanayana muhiim u ah.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka, Maxamed Cabdi Xergeeye, agaasimaha Maxadka Dowladaha Hoose, Iid Muuse Maxamed, oo halkaasi ka hadlay ayaa iyana bogaadiyey tallaabada wasaaradda waxbarashadu ay qaaday, iyagoo meeradana kula dardaarma inay hawshaasi iska xil saaraan.
Ka wasaaradda arrimo guud ahaana, markhaatiga iyo maragga halkan aan u joognaa in qayb ka mida maamuladii iyo degmooyinkii in lagu wareejiyo waxyaabihii asaasiga ee waxbarashada ee markii horeba xaqa iyo xeerka uu u siiyey in kaanta mid ka mida lagu wareejiyo. Runtii ka wasaaradda arrimo guud ahaana waanu ku faraxsannahay.
Wasaaradda caafimaad ahaan runtii diyaar ayaanu u nahay laftayadu inaanu wareejinno Caafimaadka aasaasiga ah. Caafimaadku waxoogaa uu ka duwan yahay waxbarashada. Waa wasaarad runtii xaalad emergency inta badan ku jirta. Waa wasaarad more technical ah. Waa wasaarad runtii waxa la wareejinayaa ay very sensitive tahay. Sidaasoo ay tahay, dowladaha hoose ee halkan fadhiya iyo kuwo kaleba waxay nagala shaqaynayeen oo imikaba qayb ahaan ay maamulaan adeegyada aasaasiga caafimaadka.
Ugu faraxsannahay inay maanta markii ugu horreysay, iyadoo wiiga u furnayd, inay martigeliso kulankan aadka u qiimaha badan ee ah heshiiska lagu dhammaystirayo maamul daadejinta waxbarashada ee saddexdaa degmo, Hargeysa, Berbera iyo Gabiley. Maadaama xaruntu tahay xarun waxbarasho ama xarun tababar, waxaa muuqata inay very relevant ama xidhiir la leedahay munaasabaddan. Aad baan usoo dhaweynayaa marti sharafta kale iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdixakiin Siciid Bustaale oo halkaasi ka hadlay ayaa isna ka warramay muhiimadda ay leedahay nidaamka maamul daadejintu.
Tani waxay ka turjumaysaa muhiimadda ay leedahay horumarka dalkeenu ku jiro. Waxay ka turjumaysaa dhismaha hay'adaha dawliga ah iyagoo kasoo bilaabmaya central, islamarkaa loo daadejinayo heer degmo. Nidaamkaasi waxaan uga mahadnaqaynaa runtii oo dadaalka faraha badan la geliyey madaxweyne ku-xigeenka.
Meeyarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, ahna guddoomiyaha meeyarada dalka, meeyarka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin iyo meeyarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar oo halkaasi ka hadlay ayaa iyana u mahadnaqay wasaaradda waxbarashada, madaxweyne ku-xigeenka iyo xafiiska jambiyonka ee maamul daadejinta, waxaana Ilaahay ka baryeen inuu ku asturo xilkaasi ay qaadeen.
Waxaan madaxweyne kuu sheegayaa way naga go-an tahay mas-uuliyadda inaan la wareegno. Waxaa naga go-an in ubadkaygu ay helaan waxbarasho wanaagsan oo tayo leh. Waxaa naga go-an inaan wax ka bedelo deegaanada ay wax ku baranayaan iyo iskuullada, oo marka horeba runtii dowladda hoose Hargeysa ay tacab badan gelisay, oo imika intii aanu joognay iyo dee intii naga horreysayba iskuullada dayactirkooda iyo wixii maaragtay kolba kusoo kordha annagaa qabanaynay. 12 bilyan ilaa 2 milyan iyo 300,000 oo dollar ayaanu u qoondaynay sanadkan oo keliyaad inaanu waxbarashada gelin oo naga go-an. Ilaahay iidankii sanadkan waxaa naga go-an inaanu wadooyinka iska soo gebagabayno, 80% ay naga dhamaadaan wadooyinku oo network roadkii magaalada Hargeysa isku xidhmo. 2024 waxaanu ballan qaadanaa in priority one social serviceska, caafimaadka iyo waxbarashadu inay noqdaan, oo miisaaniyaddan ugu talagalay ay saddex jeer laabanto haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allahu tacaala.
Horta maanta xilna laguma wareejinaye, xujaana lagu wareejinaya. Xujo waana la xujeynayaa. Waxaana lagu xujeynayaa dugsiyada hoose dhexe halkii ay joogeen dhisma ahaan tiradoodu intay tahay, ardayda iyo tirada ardayda dhigataa tiradoodu intay tahay, iyo heerka aqooneed ee maanta ay joogaan. Waxa iyagu dadku doonayaan iyo waxaan maanta aanu qaadanaa waxaad u kala duwan. Anigu haddaan iminka 1,200,000 oo dollar baan ku bixiyaa waxbarashada, haddaan waddooyin u bedelo ama iskuulle u bedelo ama malcaamado u bedelo, waa waxay bulshada o dhan iga markhaati furayso. Waxaa la odhanaya intanoo wadduu soo kordhiyey, intanoo iskuul buu dhisay, intanoo xanaanuu dhisay. Waxaa laga yaabaa milyan labadaa boqol inay ugu yaraan 100 MCH dhisto. Eeg, waa intay dadku waxay yaqaanaan wax la dhiso, laakiin tan qofkii baa la dhisayaa, bulshadii baa la dhisayaa.
Waxaan halkan ka caddaynayaa, anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka degmada Gabiley, inaanu diyaar u nahay inaanu kala wareegno wasaaradda waxbarashada. Sidoo kale aanu ballan qaadano halkaa ay noogu soo wareejiyeen inay ka sii sarrayso mooyaane inaanay marnaba hoos uga soo dhicin. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa, insha Allah, inuu inagu asturo. Waa guul weyn oo qaran ahaan runtii muxuu ahaa inoo soo korodhay.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno halkaasi ka hadla ayaa isna iftiimiyey in wasaarad ahaan ay fuliyeen qodob dastuuri ah, islamarkaasina looga baahanya wasaaradaha kale dalka in ay ku daydaan.
Dastuurka qodobka 119aad waxaa ku qoran dowladaha hoosaha mas-uulka waxbarashada asaasiga, caafimaadka asaasiga, laydhka, biyaha, xoolaha. Dastuurka iyo sharciyada kaleba waa qoraal. Haddaanay dadku fulinin wuxuu noqonayaa uun wax iska qoran. Saddexda maayar gacantiinay ku wareegtay saacaddaa laga bilaabo. Marka waxaan u sheegayaa dhammaan howlwadeenadii waxbarashadana aan halkan warkaa uga tabinaya, guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka, maamulayaasha, cid kasta, in saddexdaa degmo dugsiyadoodii hoose dhexe, barbaarinta Waxbarashada dadban iyo hoyga akhriskaba ay inagala wareegeen oo ay mas-uul ka yihiin oo aynu u daadejinay dowladaha hoose saddexdaa degmo.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo halkaasi ka hadlay ayaa isna ku ammaanay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo guud ahaanba wasaaradda in ay tahay wasaaraddii u horreysay ku dhiirata in ay daadejiso nidaamka maamul daadejinta iyagoo fulinaya dastuurka qaranka.
Dastuurkeenu dhigayo in adeega bulshada loo qabanayo lagu dhaadhiciyo dowladaha hoose kolba intay hanan karaan. Waxaa maamul daadejintan la bilaabay waqti hore. Dowladda go-aanka bay qaadatay, waxa u qaadatay de xilka iyo waxaynu ku heshiinay dastuurka ayaa farayid marka in xukuumaddu ay fuliso. Wasaaradda waxbarashada marka horena ku horreysay, wasaaradda caafimaadkuna ku xigtay. Maantana waa siduunoo weli wasaaradda waxbarashada ayaa liidgalanaysa. Wasiirka u horreeye ee ful maamul daadejin dhammaystiran ku wareejiya dowladda hoose, qof walba intuu qabtay iyo dariiqa uu maray taariikhda ayay iyo galaysaa. Waan soo dhaweynayaa hawshaasi, waana baarigayaa. Ilaah iyagana xilkaa ku asturo.
Waa hagaag dhegaystayaal, aynu kasoo gudubno xubinta koobaad ee barnaamijka Xogogaal ee maantii caawa. Xubinta labaad waxaynu kusoo qaadan doonaa ciidamada damdamiska Somaliland oo aynu ka wada warqabno dhegeystayaal sida ay heegan ugu yihiin had iyo habeenba badbaadinta shacabka Somaliland iyo sidii ay uga hortegi lahaayeen, islamar ahaantana ay bulshada uga badbaadin lahaayeen khataraha dhanka dabka iyo dhibaatooyinka la xidhiidha ee dabku u geysto. Haddaba dhegeystayaal, barnaamijyo taxanaha ayaad kala socoteen Radio Hargeysa, kuwaasi oo ka hadlayay sidee looga hortagi karaa khataraha dabka, haddiise dabku dhasho sideebaa looga badbaadin karaa bulshada iyo weliba hantida. Haddaba dhegeystayaal, mawduuca maanta ayaa waxa uu ku saabsan yahay ishabaynta amba diyaargarowga ciidamada damdamiska ee Somaliland xiliyada ay howlgalka gelayaan. Taliya Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, taliyaha guud ee ciidamada damdamiska Somaliland, ayaa barnaamijka Radio Hargeysa markasta marti noogu ah maalinta Salaasada, isagoo oo dhegeystayaasha u gudbiyay qaababka looga taxadiri karo amba looga hortagi karo iyo qaabka ay u shaqeeyaan ciidamada kala duwan ee damdamiska Somaliland. Haddaba aan kusoo dhaweeya taliya Axmed Sawaaxili.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan aada ugu mahadnaqayaa idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo weriye Hoodo Qarboosha sida fiican ee u daadahayso barnaamijyada dabka. Ugu horeyn barnaamijkeenan maanta waxaynu kaga hadli doonaa isku habeynta iyo iskudubarididda shaqada ciidanka dabdamiska markay hawsha ku jiraan, oo afka qalaad lagu yaqaano command and control of the incident amaseba emergency-ga. Markaas marka howlaha dabdaminta amaseba badbaadada ciidanka dabdamiska ku howlan yihiin, waxaa loo baahan yahay inaan laga mashquulin si ay u helaan meelo nafis ah oo hawshooda ku fushadaan. Haddiise sida badanaaba dhacda lagu soo ururo oo dadweyne fara badan kusoo buuqaan halkii hawsha ka socoto, waxaa khalkhal gelaya hab iyo hanaankii ay ku howlgeli lahaayeen ciidanka hawsha gudanaya. Sababtoo ah dadweynuhu waxay goobta la daminaya la imanaya qaylo, isjiidhjiidh, kolba ciidanka dhinacu dhaafdhaafaan, tuubooyinka iyo qalabka lagu howlgelayo ayay ka kharibayaan, waxaana meesha ka baxaysa dalbashadii iyo muuqaalkii fariimaha ciidanku isugu diri lahaayeen. Sababtoo ah ciidanka dabdamisku markay dab la dirirayaan amase badbaado ku hawl jiraan, waxay fariimaha isugu diraan hab wada hadal gacmeed oo afka qalaad lagu yaqaano hand signals. Sababta fariimaha gacmaha ugu wada hadlayaan waxay u sahlaysaa inay isugu afgartaan markay meelo fogfog kala joogaan oo aanay cod hadal la isugu wada gaadhsiin karin. Markaas kusoo buuqida dadweynuhu kusoo buuqayaan meelaha la daminayo waxaa ka koowa inay kharibaan oo ay khalkhal geliyaan fariimihii ciidanku isu diri lahaayeen. Halkaasna waxaa adkaanaysa siday isugu wada jaan qaadi lahaayeen hawsha ay wadaan ciidamadu. Waxaa kaloo khasaare ku iman kara dadka faraha badan ee kusoo buuqa inay waxyeelo kasoo gaadho haddii dabku si lama filaana u weynaado oo uu faraha ka baxo amaseba dhismuhu kediis ahaan u dumo. Iska dhaaf dad fara badan oo kusoo dhowaada meesha hawshu ka socoto, waxay ciidamadu ku dadaalaan in had iyo jeerba ciidanka hawsha wada dhimaan amaseba yareeyaan, si haddii wax kadiisa ay ku yimaado aanay ciidan fara badan meeshaas ku waxyeeloobin. Marar fara badanna waxaa dhacda iyadoo khaatil laga joogo dadweynaha ayaa waxaa iyaguna joogsada gawaarida jidka maraysa si ay u daawadaan amaseba u ogaadaan waxa meesha ka dhacay, halkaas oo ina cidhiidhi sii geliya Oo xaniba gawaadhida dabdemiska oo hawshooda gudan lahaa. Waxaa jira oo kale inaan laga faa'iidaysanin waxyaaba ina soo mara amaseba hore inagu soo dhacay, isla markaasna wax ka qabta si aanay usoo noqnoqonin ambase u dhicin waxyaabihii dhacay. Hase yeeshee inagu kama faa'iidaysano waxyaabaha ina soo maray, sida in had iyo jeerba la dego meelaha biyomareenka oo sannad walba khasaare iskuwada mid ah dad iyo dunyaba ku keena, amaseba iyadoo aan lagu waana qaadanin dab dhacay amaseba wixii shila dhacay waxay ku dhaceen iyo sidii wax looga qaban lahaa si aanay arrintaasu dib u dhicin. Waxaa tusaale inagu filan inaan wax laga baranin iminka aan laga tababushaysan dabkii ka dhacay Bacadlihii Waaheen. Waxaanad moodaa dadweynuhu inaan iskuba mashquulin inay iska hirid sameeyaan oo intaanay wax dhicin usii tabaabushaystaan. Waxaanaad arkaysaa in markay wax dhacaan oo keliya in la baraarugo, baraarugistaasna aan waxba laga baranin amaseba wax laga qabanin wixii dhacay sidaanay mar dambe u dhicin. Waxaanad magaalada Hargeysa maanta aad arkaysaa sidii u Bacadlihii Waaheen u gubtayba inay dadweynuhu saxmadii iyo wadadegitaankii sii farabadiyeen oo maanta aan la helaynin meel cagta la dhigo iyo dariiqyo ay soo maraan gaadiidka dabdemisku. Waxaana iyaguna ismoog oo hurdo dheer ku jira oo aan ku baraarugin ambase ku wana qaadanin wixii ka dhacay Bacadlihii Waaheen waa Bacadlaha Gobonimo oo iyaguna u degan si lama degaan ah oo iskuraran ah. Waxaana ilowsan yihiin maahmaadii tidhi, "Ninkii loo xiirayow soo qoyso adiguna." Sababtoo ah khatartii Bacadlihii Waaheen taallay Gobonimona way taalla, oo weliba Gobonimo waxay kaga khatarsan tahay. Waxaa u dhow kaalinta shidaalka Indhabirta iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa, waxaana u heliya iskuraranta ay u degan yihiin iyo waddo la'aanta lagu soo gurman lahaa. Haddaba marka meel la degayo ka hor waxaa la eegaa amaseba laga fikiraa meeshaasu maxay dhibaato la iman kartaa, sideena looga nabadgeli karaa haddii uu dabkaco. Haddiise iska noqoto habdhaqanka iminka loo dego, waa inay ogaadaan khasaaraha ka dhasha inay dadweynuhu isu geysteen. Waxaanaad arkaysa sanad walba isku khasaare dhaca amase dhasha. Haddaba habdhaqankan la caadaystay iyo degmo xumidan iskuraranta ah ee loo degan yahay khasaare mooyaane wax faa'iido ay kama soo socdaan. Waxaana fiican in dadweynuhu wax maqlaan kana waantoobaan dhegaadkaanta ay ku dhegaadag yihiin, siday doonaanna u degayaan meelaha halistu ku badan tahay, sida meelaha biyomareennada iyo meelaha uu dabku ka dhalan karo. Haddii aan in yar ka soo noqdo habdhismeedka guryaha aynu dhisanno oo dhammaantood u wada halis ah inuu dabku haddii uu qol ka bilaabmo si dhaqso ah ugu wada fido qolalka kale. Waxaana ugu wacan qofka dhisaya oo aan ka fikirin halista dabka iyo sidii looga xakameyn lahaa kulka, ololka iyo qiiqa oo si howlyariya loogu samayn karo, qolalkuna u badbaadi lahaayeen. Waxaa la sameeya oo keliya in qol walba jaajuurkiisa amaseba gidaarkiisa mid walba la gaadhsiiyo ilaa iyo jiingadaha, halkaasoo haddii uu dab ka kaco qolka aanu u gudbi karin qolalka kale, habkana loo yaqaano smoke and heat barriers, halkaasoo qolalka kale ku nabadgelayaan. Haddii aad dhismayaashii hore ee Ingiriisku ka tegay aad eegtid, kuwaasoo ay kasii taagan yihiin kuwa shacabka ka dhisan, ayaad ka arki kartaa gidaarada sare oo hab saambuse ah u dhisan oo ilaa iyo jiingada iswada haysta. Waxaana ugu wacan guryaha inuu dabku dhaqso ugu wada fido. Waxaad moodaa inuu qof kale u wada dhisay oo jiingadahooduna u wada fooraro, dusha siliigana iska wada bannaan qolalka oo dhan. Markaas haddii uu qolgubto oo siliiga sare gaadho, wuxuu qolalka kale u gudbinayaa kulkii, qiiqii iyo ololkiiba. Ugu dambayntii waxaan dadweynaha talo ku siinayaa in markay dhismayaasha dhisayaan ka fikiraan khatarta dabka iyo sidii looga nabadgeli lahaa, oo qolalka loogu kala googoyn lahaa, jaajuuradana la gaadhsiiyo ilaa jiingada, si dab walba oo qolka kaca uu ku ekaado qolku ka bilaabmay, oo loo yaqaano fire heat smoke containment. Waxaan kaloo kusoo gabagabeynayaa in carruurta iyo waayeelkaba guryaha dusha aan looga xidhin, carruurtana laga ilaaliyo inay dabka ku ciyaaraan, haamaha gaasna la xidho marka hawshooda laga dhammaysto.
Aad iyo aad ayuu mahadsanyay Taliya Axmed Sawaaxili oo barnaamijka marti noogu ah maalinta Salaasada. Balse dhegeystayaal, waxaanu soo gaadhnay gabagabadii barnaamijka. Waxaanu idinku dhaafi doonaa heesta uu halkudhigeedu yahay Xamdi, waa codkii Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura. Barnaamijkan oo kalea intaynu ku kulmaynana.
Waa Hoodo Axmed Qarbooshe iyo Amiin Cabdiqani Xuseen oo idinkaga tegi doona. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xidigyahow adowa xerya sama ku noolban, xidigyahow adowa xerya sama ku noolban, isku xisa bururoon xaqiiq isku jeclaane. Xidigyahow adowa xerya sama ku noolban, xidigyahow adowa xerya sama ku noolban, isku xisa bururoon xaqiiq isku jeclaane. Xiskenii israbayba xaggayga iyo xaggaagaba, xiskenii israbayba xaggayga iyo xaggaagaba, xasiliye kalgacalkee. Xiskenii israbayba xaggayga iyo xaggaagaba, xiskenii israbayba xaggayga iyo xaggaagaba, xasiliye kalgacalkee. Dadka xuma tashiilkii xanta iyaanay kaa helin, dadka xuma tashiilkii xanta iyaanay kaa helin, waxaad xera ku leedahay wadnahayga ku xalano, waan kugu xamdiyayaa. Dadka xuma tashiilkii xanta iyaanay kaa helin, dadka xuma tashiilkii xanta iyaanay kaa helin, waxaad xera ku leedahay wadnahayga ku xalano, waan kugu xamdiyayaa. Xidigyahow xaragadiyo xeel dheeri garashadu, xidigyahow xaragadiyo xeel dheeri garashadu, dadku kugu xushmeeyaad xulkaygii ku noqotee. Xidigyahow xaragadiyo xeel dheeri garashadu, xidigyahow xaragadiyo xeel dheeri garashadu, dadku kugu xushmeeyaad xulkaygii ku noqotee. Raganimo lasoo xulay oo aan xisaablayn, raganimo lasoo xulay oo aan xisaablayn, ada lagugu xoojee. Raganimo lasoo xulay oo aan xisaablayn, raganimo lasoo xulay oo aan xisaablayn, ada lagugu xoojee. Ku xurmeeyey sidii waalid, ku xafiday sidii ubad, ku xurmeeyey sidii waalid, ku xafiday sidii ubad, waxaad xera ku leedahay wadnahayga kugu xidhano, waan kugu xamdiyayaa. Ku xurmeeyey sidii waalid, ku xafiday sidii ubad, ku xurmeeyey sidii waalid, ku xafiday sidii ubad, waxaad xera ku leedahay wadnahayga ku xalano, waan kugu xamdiyayaa. Dhulka xareed xarfanaysiyo cirka fadad ku Xareed xarfanaysiyo cirka fadad ku xeeran, xilli barwaaqa dayaxiin uurkiisugu xidhay. Dhulka xareed xarfanaysiyo cirka fadad ku xeeran, dhulka xareed xarfanaysiyo cirka fadad ku xeeran, xilli barwaaqa dayaxiin uurkiisugu xidhay. Adaa quru xidhiidh lalaho dalxiskii riyadii xalay, adaa quru xidhiidh lalaho dalxiskii riyadii xalay ka waayay meel xune. Adaa quru xidhiidh lalaho dalxiskii riyadii xalay, adaa quru xidhiidh lalaho dalxiskii riyadii xalay ka waayay meel xune. Xisahaagu igu beeran, xasuustaadu igu badan, xisahaagu igu beeran, xasuustaadu igu badan. Waxaad xera ku leedahay wadnahayga ku xalano, waan kugu xamdiyayaa. Xisahaagu igu beeran, xasuustaadu igu badan, xisahaagu igu beeran, xasuustaadu igu badan. Waxaad xera ku leedahay wadnahayga ku xalano, waan kugu xamdiyayaa.